Yahay in nabadii garaadadu way qaateen, xabajoojintii in la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba: maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabadda joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhaysan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno, inta la isla afkarsa garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada aragno, ku wada jeedsano, waa adkaysanayna nabadda u dulqaadanayna.